Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada ta London. Barnaamijka haddii aan la idmo toddobaadkan waxaaynu ku eegi doonaa muhiimadda ay leedahay horumarinta cadaaladda dalka Soomaaliya iyo qorshayaasha wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan arrimaha la xiriira dib u habeynta hay-adaha cadaaladda iyo sidii dalka Soomaaliya loogu hirgeli lahaa cadaalad dhammaystiran. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah toddobaadkan oo stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada London inala jooga wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada London.
Waan kusoo dhowahay, aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay inaad halkaan noogu timaado si aad ummadda ula wadaagto qorshayaasha wasaaraddaada ee la xiriira arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Haddii aan ku weydiiyo muddada wasaaradda aada joogtay, wasaaradda cadaaladda ee garsoorka, haddii aad na xusuusiso waxyaabaha ku qabsoomay ama qorshayaashii ugu horreeyey ee markii aad shaqada la wareegtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdulaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka u horeysa waxaan salaamayaa SNTV iyo shaqaalaha oo jooga magaaladan London. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkaad wadaan. Marka labaadna waxaan salaamayaa bulshaweynta oo Soomaaliyeed oo London ku nool oo aad iyo aad isu garanayno, wax badan aan la shaqeeyey. Ayagana waxaan leeyahay halkan waa salaamantihiin. Marka saddexaadna waxaa waye ummaddii Soomaaliyeed meel kastoba ay joogto waan salaamayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii oo hotel Naasa Hablood ayaamahan lagu dilay markaan kasoo tagay. Dadkaasna iyo waan u tacsiyeynayaa. Intii dhimatay Ilaahay jannada ha ku waraabiyo, intii kalena maaragtay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ummadda Soomaaliyana sabar imaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhacdadii ka horreysayna sidaas oo kale ayaan ugu tacsiyeynaya insha Allah. Taas haddii aan kasoo gudbo, wasaaradda cadaaladda waxaa waye waa halbowlo, waxay u tahay horumarinta cadaaladda. Laba qiibood baan u kala qaadayaa. Mid u horeysa oo waxa qabadka wacyigelinta. Wacyigelinta qeyb weyn bay ka tahay cadaaladda in la helo. Sidaad og tahay, intii dhibaatada burburka Soomaaliya ka dhacay waxaa aada iyo aada maaragtay laiskugu dayay in wax laga qabto ammaan. Ammaanka iyo cadaaladda lama kala maarmaan. Haddii cadaalad la helin, ammaan lama helayo. Marka wacyigelin weyn baan ma aragtay isku dayay arrintaas inaan ka sameeyo golaha wasiirada dhexdooda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Cadaaladda waa lafdhabarka jiritaanka bini aadanka. Burburka ku dhacay dalkeenana dadka wax baara markay dib u noqdaan oo ay baaraan burburkaas dhan, waxay ku leeyihiin waxa sabab u ahaa cadaalad darro.
Si wanaagsan.
Marka wasiirkii loo dhiibay in cadaaladaas oo intaas lala soo rafaadaya in dalka ku soo celiyo waa arrin aada iyo aad maaragtay u culus. Maadaama aan garsoorka kasoo shaqeeyey, halkan nafteeda looyarka ahaa, ummaddii Soomaaliyeed kasoo qaxday dalka wax badan aan u qabtay, xanuunka dadkaas haya aan ogaaday, waxaan go'aansaday in dalkii aan wax ka qabto.
Si wanaagsan.
Maadaama aan garanayay cadaaladii aasaaskeeda iyo shuruucdii, waxaan isku dayay marka hore dagaalo sokeeyey maadaama laga soo baxay in kalsooni aan dhiso.
Si wanaagsan.
Kalsoonidaas oo aan ku bilaabay in maxkamadihii, xeer ilaalintii iyo wasaaradii iyo wasaarooyinkii dowlad goboleedyada aan isku dayo inaan horta kalsooni buuxdo aan dhiso. Alxamdulilah, hadda wada shaqayntaanada aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajeynaynaa wada shaqayntaas inay sii socoto.
Taas markii laga gudbo, marka maadaama institution dowladeed laga shaqeynayo, waxyaabaha dowladda kale ilaalinayo iyo awoodaha meesha laga keenayo waa dastuur. Dastuurka marka laga gudbina, waxaa waaye waxaa jira shuruuc kale oo dalku uu leeyahay, oo waad aragtay dadka markii la dhaarinayo in lagu dhaarinayo kitaabka Qur-aanka, markii dambena la leeyahay dastuurka iyo shuruucda kale dalka uu leeyahay. Marka shuruucdaasna dabcan wasaaradii u qaabilsaneed inay aruuriso, ogaato inay jiraan, waa wasaaradda cadaalad. Waxaan isku daynay inaan waax abuurno, waaxdaas oo shaqadeeda ay tahay inay qorto shuruucda dalka, inay dib u eegis ku sameyso shuruucda dalka, inay aruuriso shuruucda dalka. Waxaan ku tala jirnaa in ku darno qeyb oo tarjumayso shuruucda dalka, oo af Talyaaniga qaar ku qoran, af Carabi baa qaar ku qoran. Ilaahay mahadiisa, waaxdaas 20 iyo dhowr, hadda 20 sharci way soo martay. 20kaas sharci oo adi inta ugu badan hadda golaha wasiirada la mariyey oo baarlamaanka hadda ay la yaalaan. Hal sharci waaba la ansixiyey oo labada gole, oo sharciga maaragtay isgaarsiin, sharciga la dagaalanka musuq maasuqna hadduu horyaala asagana hadalkiisa socda. Marka qeybtaas ka sokow oo shuruucda dejinta iyo kalsooni dhisidda, laba shay kale oo aada iyo muhim baan u aragnay. Cabashooyin fara badan baa waddanka ka jiray. Dadweynaha Soomaaliyeed meel ay aadaan oo ay cabashooyinkooda ku muujinayaan ma jirin. Cabashooyinkiina haddii xafiiska madaxweynaha iyo kii prime minister una lama aadi karo, wasiirkiina haddii loola imaado, haddii wasiirkii cabashooyinkiisa direct meel loo geynaya ma jirto. Dad badan baa garanaynin in maxkamadda iyo jidkii loo maray. Waxaan isku daynay inaan abuurno xafiis la yiraahdo xafiiska cabashooyinka dadweynaha iyo talabixin. Waad ku aragteen oo malaynaa markii la furay, prime ministerga furay xafiiskaas. Hadda aada buu u shaqeeya. Cabashooyinka hadda qabanay way ka badan yihiin 300. Cabashooyinkaasna waxay iskugu jiraan cabashooyin dhul iyo cabashooyin kale xagga maamulka iyo maxaabiis iyo wax noocaas. Wuxuu u dhigmaa xafiiskaas Citizen Advice Bureau oo aada wadankan ku taqaano, oo qof kastoo dhibaato haysto u dacwoon kara. Xafiiskaasna maasha Allah hadda wuu noo hirgalay. Waxaa kale oo xusid mudan in aan hadda isku dayahayno in aan dhisno guddiyadii asaasiga u ahaa garsoorka, oo ay ka mid yihiin golihii adeega garsoorka oo baarlamaan yar oo baarlamaan oo garsoorka uu leeyahay. Markii dowladda lagu sheegayo waa saddex laamood markii lagu leeyahay, laanta maamusho waxaa waaye golaha adeega garsoorka. Wada tashigiisa socda, waana aad bay u adag tahayo oo arrin taabanaysa wey garsoorkii, marka aad baa loo daneeyaa. Waxaa kale oo ii dhiman laba hay-adood kale inaan sameyno, oo hay-ada la yiraahdo maxkamadda dastuuriga, oo ayadana khilaafaadka siyaasiga oo inay xaliso loo baahan yahay. Maxkamadaasna insha Allah waxaa la dhisi doonaa markii golaha adeeg garsoorka la dhiso. Golaha adeeg garsoorka ka horeeya iyo guddiga kale musuq maasuq, la dagaalanka musuq maasuq, oo isagana aan ku mashquulsanahay inaan dhisno.
Waayahay wasiir, haddii aan ku weydiiyo dib u habeynta cadaaladaba oo muhiimadda ugu horeysa loo arkay dib u yegleelidda dowladda Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed, waxaa jirta dadaalo oo dowladihii kumeel gaarka iyo dowladihii kale ku xigayba ay ka shaqeynayeen. Wasiiradii kaa horreeyey dowladdii hadda ugu dambeysay 4tii sano ee lasoo dhaafayna waxbay ay meel marsiiyeen oo shuruuc bay meel dhigeen oo baarlamaanka laga ansixiyey. Golaha adeeg garsoorka laftigooda isbeddelaa lagu sameeyey oo xubno bay kusoo kordhiyeen. Waxaa jiray xeer ilaaliyo cusub oo shaqada loo dhiibay, guddoomiye maxkamad sare.
Bal waxyaabihii hore oo wasaaradihii ama wasiiradii ka horreeyay ay soo qabteen, iyaguma halkoodii baa la iska dhigo, qorshayaal cusub baa la timid, mase iyagana waxbaad kasoo qaadateen?
Waxaan aaminsanahay horta institution jiro lama dumin karo.
Si wanaagsan.
Institutionka markuu jiro dowlad buu mathalaa. Institutionkaas waa in wax kale lagu dul dhisa.
Si wanaagsan.
Siyaasadda guud aan wadano waxaa waye in institutionada jira in la xoojiyo, la tababaro, la tayeeyo. Kolley xafiisyada dowladdana haddii waa shacabka Soomaaliya loo adeegaya, shacabka Soomaaliya iskale. Qofka waa la bedeli karaa, laga soo bilaabo madaxda sare iyo shaqaalaha dowladda rayidka waa la bedeli karaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin shaqaalaha dowladda rayidka ah oo ha u shaqeeyeen maxkamada, ha u shaqeeyeen hay'ooyinka kale dowlad, ayaga xuquuq bay leeyihiin maadaama oo shaqaale ay yihiin dadweynaha ay u shaqeynayaan. Waxaa loo baahan yahay nidaamka iyo anshax inay ku shaqeeyaan, inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni karo cadaalad darrada, musuq maasuqa. Cid alla ciddii arrimahaas iska fogeyso oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeyso.
Si wanaagsan.
Marka shaqadaas aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan isku dayayaa inaan dadkaas in la dallacsiiyo oo meeshay joogaan meel ka wanaagsan la gaarsiiyo.
Si wanaagsan.
Marka haddii aan dib ugu noqdo su-aashaada oo xukuumadii hore waxay soo qabteen, dib aan ku celinayaa dowladdii kumeel gaarka ahayd markii laga baxay oo 2012-kii, laba hay'adoodaa isbedelay.
2012-kii. Si wanaagsan.
Hay'ada oo executive-ka oo fulinta waa isbedeshay.
Si wanaagsan.
Prime minister imaaday, golo wasiiraa imaaday, madaxweynihiina haddii kor ka xukuma. Hay'ada kale la yidhaahdo baarlamaanka, golaha shacab iyo hadda sanadka kusoo darsan waa isbedeleen, laba jeer waa isbedeleen.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka garsoorka noo dhisan weligiis isma bedeleen ilaa TFG dii.
Si wanaagsan.
Afraadda waa isbedeshay, laakiin shuruucdii ku dhisnaa sharciga keliya la dhisay, shuruucdii waa la diyaariyey, laakiin shuruucda marka la diyaariyey kadib golaha adeega garsoor, gol adeeg garsoor cusub oo dastuurkan ku imaaday in la dhiso wey.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Kuwaas markii si rasmi loo dhiso yaa labadan hay'ood si ma aragtay sanaana la jaan qaadi karaan.
Si wanaagsan.
Marka dib habeynta lagu sheegayo isbedelkii hore u dhacay oo kuwana weli ku dhaceen in ma aragtay hadda la sameeyo golaha adeega garsoorka in la dhiso.
Waaya wasiir, laakiin waxaa la isweydiin karaa dowladdii hadda, sidaan horey u sheegnaba, dowladdii hadda ugu dambeysay golihii adeega garsoorka dib habeen bay ku sameysay, golo kale baa yimid oo shakhsiyaad cusub lagu soo daray. Haddii tanna lagu mashquulo in golihii adeeg garsoorka ama shakhsiyaadkii haddana la bedelo, soo kama wanaagsana in waqtiga ugu badan la siiyo in sharcigii iyo sidii loo dhaqangelin lahaa in laga hadlo?
Ma taas si aan kuu saxo, waxbaa macluumaad yar aan kuu saxa. Golihii xukuumadii hore soo jeedisay in laga ansixiyo baarlamaan lama ansixinin, baarlamaanka diiday.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Golihii hore oo dowladdii ku-meelgaarkii diyaarisayna waa la kala diray.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka waxaa meesha ka soo baxay firaaq waxa la yidhaahdo iyo vacuum.
Si wanaagsan.
Golihii hadda waa maqan yahay.
Si wanaagsan.
Marka waxaa la rabaa golahaas hadda in la keeno.
Si wanaagsan.
Golahaas markii la keeno iyo marka waxay awood u yeelanayaan inay soo jeediyaan garsooriyaasha, inay soo jeediyaan in garsooriyaasha haddii anshax xumo lagu arko soo jeediyaan in laga qaado shaqada, in tababarkooda iyo tayeyntooda iyo waxaasna ay ka shaqeeyaan.
Si wanaagsan. Waaya.
Waa hay'adii maamuli lahayd waaxda garsoorka, waa maxkamadaha.
Waayahay wasiir, haddii aan ku weydiiyo, waa dadaal fiican, kolley waxaan rajaynayaa inaad horay usii wado. Haddii aan ku weydiiyo, mar walba waxaa laga hadlaa, waxaa la yidhaahdaa dowladnimada waxay ka kooban tahay saddex qaybood: fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Mar walba waxaa maqalnaa in garsoorka uu madax bannaan yahay oo uu yahay hay'ad sideed u madax bannaan.
Haddana xukuumadda wasaarad ka mid ah, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka leeyana way jirtaa, hawshana in la wadaa loo baahan yahay. Garsoorkana waa madax banaan yahay laleeyahay. Meeshina waxaad moodaa in si ay halkaas ay si stakolo wax ugu qariban yihiin, maadaama garsoorkina waa madax banaan yahay oo meeshiyaa la fadhiyaa. Soomaaliya oo dhanna waxay sugaysaa cadaalad, oo cadaaladda in laga shaqeeyana waa la rabaa. Wasaaraddii ka shaqeyn laheedna waxaa laleeyahay garsoorka haddana way ka madax banaan tahay. Weliba Soomaaliya keliya maahe, caalamka iyo dad wax dad qabo mararka qaar markii dowladdu ay arrintaas wax ka sameysa ka hadlaya ay jira. Marka sidee loosu waafajin karaa oo shaqada cadaaladda hore loogu qaadi karaa haddii la leeyahay garsoorka waa madax banaan yahay, wasaaraddina ay jirto?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiim, dad badanna ay ku wareersan yihiin. Tusaale, hadda waddankan aan joogno, Britain, waa waddanka ugu horumarsan xagga cadaaladda haddii la yiraahdo.
Si wanaagsan.
Maxkamadaha iyo maxkamadaha maaragtay tribunalka la xiriiro arrimaha siyaasadda iyo shuruuc ayaga ma qortaan, waxaa diyaariyay wasaaradda cadaaladda diyaarisa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Garsoorka shaqadiisa waxaa waye sharciga jir. Sharcigan waxaa soo diyaariyey oo soo jeediyey golo wasiira. Golaha wasiirada waxay geynayaan baarlamaan. Baarlamaankii sharcigii ayagaa baasmarinayo oo ansixinayo, madaxweynihiyaa maaragtay decree yani ku war faafintii rasmiga lagu soo saaro. Independent lagu sheegayo madax banaanida. Marka garsoorka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka siday tahay inuu u dabaqaan.
Si wanaagsan.
Waxaa loo diidan yahay marka siyaasiyiinta inay soo farageliyaan markay ay go'aamaha iyo daraasada Masiiri ay qaadanayaan.
Masiiriga ay qaadanayaan. Si wanaagsan.
Baarlamaankiyaa soo faragelin karin, executive-kiyaa soo faragelin karin. Tusaalahan ku siina, waddankan Ingiriiska markaan joognay, Yurub markii laga baxay, waad la socotay inaad joogtay, ma ogi.
Si wanaagsan.
Dowladda Ingiriiska executive waxay dhaheen waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa prerogative power, macnaha aniga awoodi leh inaan Yurub ka soo saarno dadka maaragtay muwaadiniinta aan ka baxno.
Si wanaagsan.
Muwaadin oo adigoo kale meeshan jooga waxay geeyeen petition High Court, ay leeyihiin dowladda Ingiriiska nagama saari karto European Union because waxaa waye xuquuq khaas ee aan lahaaba meesha ku lumina.
Si wanaagsan.
Maxkamadda sare waxay tiri haa, waxaa jira xuquuq khaas oo lagu luminayo halkan, saas daraaddeed dowladda awood uma laha in keligeeda Yurub ka soo baxdo ayadoo baarlamaanka marin.
Si wanaagsan.
Baarlamaanka maxaa waye shacabkii mathala, marka codkii shacabku ku hadla.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Keeskaad waa isla socotaa. Marka waa maxkamadda sare, Supreme Court.
Si wanaagsan.
Supreme Court wuxuu yidhi waa in baarlamaanka la geeya oo resolution lagu soo saaro, loogu soo baxa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka dowladdii aad og tahay iyo waxaa waye go'aamihii waxaa bedelayaa judgeka mase laba in maaragtay maxkamadii bedesho.
Si wanaagsan.
Tusaalahaas oo Kenya oo kale hadda waxaa ka dhacay doorasho dhan dhacday.
Maxkamaddii aad tiri waxba kama jiraan.
Marka awoodaha maxkamada leedahay badi waxay ku dhisan tahay, kuma dhisan siyaasad, waxay ku dhisan tahay awoodaha maxkamada iyo garsoorka qawaaniintii hore loo soo ansixiyey oo golihii wasiiradana soo ansixiyeen, golihii baarlamaankiina soo ansixiyeen, yaa la rabaa marka si ugu habboonay in loo meelmariyo.
Waayahay.
Haddii in la fasiro loo baahdana waxaa waye maxkamadaas tafsiir kale.
Waayahay. Arrintaan dib ugu soo laabano, hagaajinta iyo dib u eegista. Waxaad tiri qofkii garsoorka ka shaqeeyo ama anshaxumo la yimaado ama wax isdabamarin lagu helo, sharcigaa qabanayo. Haddii aanan khaldanayn, qofka garsooraha ah waxaa la leeyahay wuxuu shaqada ku weyn karaa inuu isagu iscasilo ama in uu xanuunsado ama ay maxkamad inuu geeriyoodo ama ay maxkamad xukunto ama isagu uu shaqadu ka tago. Sidee lasu waafajin karaa taana?
Waxaa lasu waafajinayaa golahan aan kuu sheegayo oo golaha adeega garsoorka la yiraahdo. Golahan waxaa waye sharci yay leeyihiin, sharcigaas wuu qoran yahay.
Waxay yeelan doonaan xeer hoosaad. Arrimaha anshaxa iyo waxa isdabamarayska iyo dhibaatada dadka loo geysanayo, qofka haddii uu geysto asigoo garsoora, xasaanaduu leeyahay. Marka hore meeshii maxkamad lagu dacweyn lahaa, waxaa lagu dacweynayaa golaha.
Golaha adeeg garsoorka.
Ha.
Iyagaa go-aanka gaaraya.
Ha, hay-ooyinka dowladda dhan fiiri.
Si wanaagsan.
Baarlamaanku waa self discipline.
Si wanaagsan.
Baarlamaanka haddii qofkii anshax xumo lagu arko baarlamaanka, Guddiga anshaxa tallaabo ka qaada.
guddiga anshaxa. guddigaas Si wanaagsan.
Golaha wasiirada haddii waxaaba joogaa, waxaa jooga ra-iisul wasaaraha jooga.
Si wanaagsan.
Golahan kale adeega garsoorkana ayaga qofkan marka hore xasaanad intay ka qaadaan, anshaxa ku qaadaan, ayaga maaragtay dismiss garayn kara.
Waayahay, arrinta ku saabsan cadaaladda muhiimadda ay leedahana horebaad uga hadashay. Qof walboo Soomaali ahna caawa haddii wax la weydiiyo waxa uu leeyahay Soomaaliya waxa ay hagaagi kartaa markii cadaalad la helo. Muhiimadda ay leedahay cadaaladda in la hagaajiyana waan isla wada qirsannahay. Waxaa jirta in dadku ay qabaan fikir ah qof iyo labo ama saddex qof oo ama laga yaabaa oo wax si qalada u fasiray in ra'yul caamkaasi uu qalday. Qof walboo Soomaaliya waxa uu leeyahay cadaaladda Soomaaliya maanta haddii aad u dacwooto, qofkii awood leh ama qofkii lacag leh oo lacag haystaa guuleysan kara. Qof lacag haysta ama qof power haysta intay u wada dacwoodaan cadaaladda Soomaaliya, haddii uu qofka maskiinka gar leeyahay lagama yaabo inuu guuleysto. Saas baa hadda sida inaad ka warqabtana waa rajeynayaa. Sidee loo bedeli karaa oo cadaaladii looga dhigi karaa meel ah inay u wada siman yihiin, qof awood leh, qof aan awood lahayn, qof lacag leh, qof aan lacag lahayn?
Haddii taariikhda ku noqoto, dib ugu noqoto, oo ummadahan hadda jooga kelima ah, ummadihii hore taariikhda ku noqoto, cadaalad daradan iyo dhibaatooyinkan weligooda way soo jireen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam
Sal slam.
Ilaahay wuxuu usoo saaray inuu maaragtay ummaddan cadaalad u keeno. Carabta waktigii la joogay dhibaatadii ay isku haystay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray uu dacwada gaarsiiyey, cadaalada waa la helay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Cadaalada waxay ka bilaabanaysaa guriga.
Si fiican.
Cadaalada gurigay ka bilaabanay, waxaa waay qoyskii, kadibna waxay gaaraysaa maaragtay mujtamacii, mujtamaciina ilaa madaxdii ay gaari. Taas horta in laisla fahmo, tan oo dacwada khaaska ahayn inta lasoo gaarin, waa cadaalada waa mas-uuliyad waa daraad wey qof kasta.
Si wanaagsan.
Waxaad arkaysaa dad oo ku dagaalamaya waxa ayaga lahayn. Wayna dhici jirtay, haddana way dhacaysaa. Maadaama ummad muslim aan nahay, horta in akhlaaqiyaadka iyo iimaanka naftiisa waxyaabo badan kaa celiyaa loo baahanaa mogta. Taas hadday kaa celinayso, hadda waddamadan aan ku noolnahay oo muslimiinta ahayn, waxaa waye waxaa cadaalad hadda waddankan maanta aad u jeedo iyo waxa kala celinaya waa law and order, cadaaladaas wey.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Cadaaladaasna wax hadda soo bilowday ma aho, hadda ilaa dagaalkii labaad adduunyada inta dhexdooda wax soo dhismaya wey. Waxay noqotay marka cadaaladii dhaqankiiba cadaalad iska noqotay. Waxaad arkaysaa bus stop oo qof taagan, qof kale gadaashiisa istaagayo, isagoo la dhihin maxaa meelahana haddaad aragto gaariga hadduu soo istaagin dadkii dhan ku dhexya oo la dardaro qof oo oo daciifa.
Si wanaagsan.
Marka fahamka cadaalad iyo fikirkeen inuu isbedelo waa muhiim. Tan kale, in la helo hay-ooyinkii cadaalada fulin lahaa. Hay-ooyinkaas cadaalada fulin lahaana waa inay ka dambeysa awood.
Si wanaagsan.
Haddii awood kaa dambeynin, hadda maanta haddii awood jiri lahayd oo la yidhaahdo adi maanta waxaa lagu xukumiyo ninkii kale lagaaga xukmiyey dagaal kugu soo qaada, ninkaas in la qaban karo waa contempt of court oo la qaban karaa, la geyn karaa maaragtay.
Si wanaagsan.
Marka awooddaas markay soo baxdo, cadaaladina way hirgeli. Marka anagu hadda waxaa waye dhibaataan soo marnay, dib u heshiisiinaan ku jirnaa.
Si wanaagsan.
Waxbaan isku dhodhowahay, insha Allah waxaan rajeynayaa haddii in la gaari doono, laakiin shaqadeeda way socotaa.
Barnaamijku waa barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa idinkaaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada tan London. Waxaa marti noogu ah wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Wasiir, haddii aanu dib ugu laabano arrinta la xiriirta cadaaladda, dad badan baa waxa ay qabaan waxyaabaha keenayo in cadaaladda ama dhaqamada la xiriira wax isdabamarinta in ay tahay ama ay muhiimad u tahay in cadaaladda la hormariyo in qofka garsoorka ah ama qofka shaqadaas qabanaya in isaga laftigiisa baahidiisa la dhammaystiro. Waxaa la leeyahay haddii qof garsooraha meel fadhiyo ee kasoo qaad magaalada Muqdisho, hadda dacwooyinka ugu badan waxa ay ka taagan yihiin arrinta la xiriirta dhulalka. Qof laga yaabo $400, $500 inuu qaato oo 2 bilood ama bil ay dib uga dhacday, haddii ay u yimaadaan laba qof oo isku haysta dhul $1 milyan joogo, cadaaladiisa meeshay u dhacayso qof walba wuu fahmi karaa. Maxaa hortaagan in la dhammaystiro baahida garsoorka?
Baahida garsoorka kuley taan aan ku sheegay waayo, waa institutionadii horta in la dhiso waa muhim. Tan kala waxaa waye maxkamadihii in la dhiso, ayagana kule waa dhisan yihiin laakiin la xoojiyo. Taas waxaa kasii muhiimsan dadka garsoorka gacanta ku hayo tayadooda, cilmigooda, aqoontooda waa muhim ayadana in la dhiso. Aqoonta kelima aha marka qofka garsooraha waa inaad baahidiisa aada dhamaystir. Hadda waddankan aan joogno waan ku jiraa haddii garsoorka waan garanayaa dadka oo garsooryaasha waa dadka ugu mashaar badan wey waddanka. Qofka garsooraha ahaa wuxuu u dagaalamayaa un inuu magaca yeesho oo la yidhaahdo Nolol adduun waa hayaa.
nolol adduun waa haya.
Waxaa waye qaadigii ugu khatarsanaa caalamka.
Go-aanka ugu khatarsanaa.
Go-aanka ugu khatarsanaa qaatay. Marka waxaa jira competition oo aqoon iyo fikir iyo haddana dadkaas waxaa laga keenaya dad oo caadiya maaha, oo dad oo dadkii ugu maskax ahaan ugu dhisnaa, cilmigana intay u baahnaayeen ay heleen, khibradna intii loo baahnaa la siiyey.
Si wanaagsan.
Marka qofka garsooraha wuxuu leeyahay heybad, waa inuu dheeraadaa dadkan kale wax yani garsooraan ahay oo iska garsooraa iska noqonay maaha, waa inaad dheerataa shacabka iyo dadkan. Yani imtiyaazaad waxaa la yidhahda waa specification oo dadkan kale lahayn. Marka waxaan u baahanahay garsooryaalkooda, garsooryaalka aan yeelanayno naftooda, insha Allahu muddada soo socota haddii aan waxyaalaha noo hirgalaan in la geliyo tartan oo garsooryaasha tartan la geliyo, aan qaadano garsooryaashii ugu cilmo badanaa, ugu caqli fiican.
Si wanaagsan.
Taas waxay keeni doontaa hadhowdii marka in go-aamada la gaaray. Tan dhulka haddii aanan kusoo labto, waxaa way hadda cabashooyinkiina soo gaaray, yani maktabkan aan furnay cabashooyinka Xafiiska ayaga ugu badan 200 waxa ka sareeya hadda dhul wey.
Xafiiska.
Fikir hadda waxa soo baxaya hadda maxkamadaha caadiba inaan qaban karin in land tribunal loo sameeyo moogi maxkamado khaas.
Maxkamad gooni ah.
Maxkamado khaas oo dhulka un maaragtay arrintooda qabanto, shuruucda la diyaariyay ma ogi. Dhulka hadda keliya maaha magaalada Muqdisho keli ma ah, waxaa naga soo gaaraya hadda gobolada dalka dhulka iska qabsigiisa maaragtay in arrin weyn tahay oo dowladdana looga baahan yahay siyaasad iyo dhaqaale inay diyaariso.
Waay wasiir, waxaa soo hadal qaada arrinta la xiriirta dib u habeynta shaqaalaha garsoorka iyo in aqoontooda iyo tayadooda kor loo qaado. Markii aad si fiican u fiiriso dadka garsoorkeena ka shaqeeya, ama maxkamadaha ha noqdaano ama xeer ilaalinta xafiisyada ha noqdaano, badankooda waxay u badan yihiin dad da-ah. Sidee loo soo saari karaa dhalinyaro la wareegta hawshaas, maadaama aan u baahannahay dad garsoorka si dadkaas meel wanaagsan ay soo gaareen, waa dad ilaa dowladihii rayidka iyo ka shaqeynaya ilaa hadda. Waxaad moodaa markaad si u fiiriso in ay ku yaryihiin dadka dhalinyarada, ama hal iyo laba saddex waa laga heli karaa. Aqoonta laftigeeda sidee loo heli karaa dhalinyaro la baro oo loo diyaariyo inay xilliga soo socda ay arrinta garsoorka amba qaadaan?
Arrintaas aad ba su-aashaas aad ay muhiim u tahay. Sidaad u sheegtayba, dadka hadda garsoorka ku jiro dad Ku jiraan oo garsoorka Soomaaliya horey uga soo shaqeyn jiray. Guud ahaan markaad fiirsiso dadka garsoorka ku jiro, tacliintooda way kala duwan tahay. Taas nafteeda waa caqabad aada u weyn, sababtoo wadankan aan joogno qofka primary markas ka soo baxo jaamacada, systema jira dadka dhan ay marayaan.
Hal wadaa la baraa.
Hal wadaa la bara.
Si wanaagsan.
Dadka aan ku hayno meesha qaar waxay ka soo baxaan jaamacadaha Carabta oo kala duwan. Qaar waxaa waye dadkii Talyaaniga wax kusoo bartay oo qeybta Talyaaniga hore qaaraa jira. Qaaraa jira wadamadan galbeedka Yurubtan oo kale kusoo bartay. Qaar shareecada Islaamka bes la baraa jira, qaar kale oo qawaaniintan kalena la baraa jira. Dadkan dhan waxay ku jiraan marka bahdii garsoor ay ku jiraan. Marka waxaan qorsheynaynaa insha Allahu inaan helno dadkaas, in manhaj loo helo kulli lagu tababaro, kii hore ugu jiray iyo kii hadda soo galay. Manhajka lagu tababari karana waxaa waaye waa in loo helo machad oo lagu tababaro garsooriyaasha iyo xeer ilaalinta iyo qareenada lagu tababaro. Kolley hadafkaan leenahay macadkaas in la helo wey. Macadkaas mar haddii la helo, meel kasta ka soo baxa, laakiin waxaad galaysaa ugu yaraan 6 bilood oo tababar ah. Waxaan lagugu tababarayaa manhaj midaysan. Marka kaas wuxuu sahlayaa marka si garsoorka u hirgeli lahaa. Mid kale oo aan hadaawa ka tagay oo muhiim ah, maadaama wadankeena federaal uu galayo, nidaamkii hore aan ku shaqaynaynay wuxuu ahaa nidaam midaysan. Dastuurkana wuxuu noo sheegahayaa in maamul goboleed iyo dowlad goboleed la galay. Garsoorkii dalka marka suu noqona, ma hal yani shuruucda isku mid miyay noqoni mase shuruuca kala duwan ayaa la sameynaya? Dadkii halkan lagu soo tababaro meesha kale kama shaqeyn, ma ka shaqeyn karaan? Waa su-aalo waaweyn oo hadda soo baxay oo wasaaradda ay ku mashquulsan tahay. Wasaaradda waxay diyaarisay xulul mise khiyaaraad waxaad tiraahdo oo loo baahan yahay in la qaato.
Si wanaagsan.
Taasna kolley waxaa go-aanka ugu kuma dambeysiga ka gaari doona guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka, sababtoo hadhowdii waxaa lagu qori karaa dastuurka.
Si wanaagsan.
Waxaan aragnay xululka aan aragnay, waxaa ka mid ah nidaamkan Maraykanka oo dual system la yiraahdo. State kasta sharcigiisa gooni wey.
Si wanaagsan.
Dowladda federaalka Maraykankna waxay leedahay shuruuc khaasa.
Si wanaagsan.
Dowlad goboleedeed nidaamkaas markaan fiirinay aad buu maaragtay qaali u yahay. Wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay shuruuc fara badan, wuxuu u baahan yahay dhaqaale aada u fara badan.
Si wanaagsan.
Marxalada aan ku jirnana way ku adag tahay Soomaaliya in hadda ay qaadato.
Si wanaagsan.
Nidaamkii kale oo unitary-ga ahaa aan ku shaqaynaynin hadda maadaama federaal la galay, ayadana waxaa waye dad badan bay u arkayaan in hadda laga guuray.
Si wanaagsan.
Nidaamka hadda kulamadii dambe aan wada tashiga hadda aan aad ugu jirno aan ugu sameynahayno waa nidaamkan la yiraahdo garsoor isku dhafan.
Si wanaagsan.
Labadiiba waxbaa laga soo qaadanaya, meel dhaxaa laiskugu imaanaya. Xagga dhaqaale ahaan waa la qaban karaa. Aqoon ahaan haddii dadkan haysano haddii la tayeeyo, ayadana garsooryaale iyo qareeni iyo xeer ilaalin waa la heli karaa haddii macadkaas la sameeyo.
Waayahay, dhinaca cadaaladda keliya ma aha in dadka loo cadaalad furo laba qofood oo kiis caadi oo madani isku haysto keliya in xoogga la saaro ma aha, ama cadaaladdu intaa way ka ballaaran tahay. Waxyaabaha hadda muuqanaya waxaa ka mid ah, maadaama waddanku uu soo kabanayo, dhalinyaro badan baa jirta oo Soomaaliyeed oo xaalado adag wax kusoo bartay, oo laga yaabo dagaaladii in intuu wax baranayay ama qof xubintiisa ku waayey inuu noqdo ama qof ehelkiisa kamida ku waayey, oo si adag inta dugsi sare looga saaro, oo ogtaa wadankoo dagaalo ka jira, dowlad waxbarashadeeda kaafisana aysan jirin, inay ilaa heer jaamacad ka baxeen oo laleeyahay maanta derbiyaday fadhiyaan. Dad ay ka mudan yihiin ayaana meelaha siyaasadda iyo xafiisyada siyaasadda ka shaqeeya shaqadana, inkastoo hay-ada wax ka qabta ay jiraan oo dhinaca dowladda ah, Waxaa la leeyahay weji aqoon ayaa weli la isku qaataa iyo wasiirkii meel loo dhiibo ama qofki loo dhiibo koox isaga la socoto ama dibadda ama gudaha inta ka keensado shaqada u dhiibtaa. Dhalinyaradii gudaha wax ku bartay oo intaasoo caqabada lasoo kulmay oo wadanka meel aan uga bixina ma laha priority ama ma laha muhiimad ma laha. Marka arrintaas wasaaraddaadu ma dareensan tahay, diyaarsan ma u tahay inay wax ka qabato?
Kulle waa arrintaas waa national issue, arrin weyn oo siyaasad guud in laga sameysto loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay kolley muwaadiniintu waa siman yihiin. Waxay ku siman yihiin xuquuq, waxay ku siman yihiin waajibaadka. Waxaa loo baahan yahay marka in la xoojiyo hay-ooyinka ku shaqale inay shaqaalayaan Dadka.
dadka.
Hadda guddiga jiro oo guddi shaqada guddi Macnaha shaqadii shaqaalaha waa guddi oo dabcan loo baahan yahay, waana guddi oo isku hayo shaqaalaha dowladda dhan isku hayo wey.
Guddiga madaxa bannaan. Si wanaagsan.
Wasaaradda waxaa jirta oo shaqada shaqaalaha ayadana arrimahaas shaqada la xiriirto. Waxaa jirta wasaaradda kale dhalinyarada iyo sports.
Si wanaagsan.
Marka wasaarooyin fara badan baa arrintan iskugu tagay. Marka Waa imaana, cabashooyinka soo gaaray ay kama tahay waxyaabaha administrationka oo cabashooyinka soo gaaray.
Cadaaladda waa lugay kula jirtaa.
Marka mas'aladan oo dadka in loo eexanayo oo la kala saarayo qofki qof meesha u joogaba maaragtay helayo, hadday jirto kolley in laga gudba loo baahan yahay.
Si wanaagsan.
Loogu gudbo in shaqooyinka maaragtay la xaysiiyo oo dadka muwaadiniinta kulli ay soo codsadaan, kadibna imtixaanaad loo galo, qofka kusoo baxo Ilaahay u nasiibo isaga aqoontiisba.
Si wanaagsan. Isagoo shaqada Si wanaagsan.
Sida hadda wadankan aan joogno iyo adoo hadda lagu garanaynaa laga yaabo shaqo maanta inaad Aad dalbato shahaadooyinkaada iyo kartidaada, cilmigaada.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka waxaan rajaynaynaa inaan levelkaas gaarno, taasaanu maaragtay ku dadaalayna insha Allah.
Waa soo gabagabeyneynaa wasiir, waa mahadsantahay barnaamijka. Ugu dambeyntii hal iyo labo maxaad is leedahay wasaaraddaadu ama qorshe hal iyo labo ku aadan oo horumarinta cadaaladda ay wax uga qabanayso ayay qaadi doontaa waqtiga soo aadan, haddii aad noo soo koobto qorshayaashaada la xiriira horumarinta cadaaladda ee muddada dhow ee soo socota?
Arrinta igu muhiimsan oo habeenii maalinba habeenii maalinba aan ka fikirayo waa arrintan oo in la dhiso golaha adeeg garsoorka.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad baan arrintaas ugu fikirayaa, waana ku rafaadsanay, meelo badan baan u galay.
Si wanaagsan.
Waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu ii fududeeyo, ummadda Soomaaliyana inay isoo duceyso. Waa arrin aad aan ugu mashquulsanahay.
Si wanaagsan.
Madda labaad aan ku mashquulsanahay in maxkamadda dastuuriga aan dhiso.
Si wanaagsan.
Ayadana arrin muhiim wey. Arrimahan siyaasada laisku qabsanayo meeshii lala tegi lahaa waay oo jawaabaha sharciga laga soo saari lahaa.
Si wanaagsan.
Ayadana waa ii qorshaysan tahay. Arrinta kale oo ii qorshaysan guddigii madax banaan la dagaalanka musuq maasuq, maadaama wadankeena la yiri waa wadankii ugu musuq maasuqnaayo darajadii koowaad uu ka galay Dhowr sano isku xigta.
Si wanaagsan. dhowr sano isku xigta.
Marka arrintaas waa ceeb bay nagu tahay Soomaaliya haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Sharcigii horta wuxuu yaalaa baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa sharcigaas horta in la ansixiyo, guddigaasna la dhiso. Tan kale oo aan rajaynaya haddii macadkaas tababarka isagana in la helo.
Si wanaagsan.
Marka afartaas shay haddii ay noo hirgalaan sanadkan soo socdo, waxaan isleeyahay cadaalad wax badan baa iska bedelaa.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayuu ahaa oo barnaamijka falanqeynta toddobaadkan marti inoogu ahaa. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban nabadgelyo. Wasiir, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad umahadsantahay insha Allah.